Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa go'doon gelisay oo bandow kusoo rogtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, mana jiraan wax gaadiid dagaal ah oo magaalada soo geli karaya. Sidoo kale gaadiidkii dagaalka cabdibilyaasha ahaa oo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John uu xalay kasoo dhaqaajiyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Godin Laba ayay tageen, dibna waxay ugu laabteen magaalada Cadaado, waxaana ay dareemeen inay culays la kulmi doonaan maadaama ciidan ka tiro badan ay markaasi joogaan. 1000 askari oo beesha Ogaadeen oo halkaas dhowaan lagu tababaray ayaa iyaguna heeginkii ugu sarreeyay la geliyay. Qaybta 21aad militariga Soomaaliya, sargaalka hogaaminaya Maxamed Dhegweyne, waxaa loo sheegay in magaalada bandow uu ka dhigo, islamarkaana si dhow ay u wada shaqeeyaan ciidankii laga keenay koonfurta gobolka Mudug, Wusil ilaa iyo sidoo kale Xaardheere. Xaalad ayaa ka taagan magaaladii Baydhabo, magaalada lagu magacaabay Dhuusmareeb ahayd, halka garoonka diyaaradahan la sheegay dhaqdhaqaaqiisa isaguna si gaar ah ish in loogu hayo. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ama hay-adda civil aviationka iyo sidoo kale guud ahaan amaradii la bixiyey oo Dhuusamareeb iyo sidoo kale Muqdisho ku saabsanayeen muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaad, waqtiga idinta oo wanaagsan. Waa 28da bisha shanaad 2026-ka. Militariga Soomaaliya ayaa lagu amray inay bandow geliyaan oo ay go'doomiyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, lagana hortago baabuurta dagaalka ee qabiilka u badan ee ka imaanaya dhinaca deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Baabuurtii Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, taliyihii hore qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, haddana ah xildhibaan federaal ah oo xalay kasoo dhaqaajiyey magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, ayaa amar buuxa waxaa lagu siiyey inay halkooda ama ay dib Godin Laba tageen, dibna Cadaado ugu soo laabteen, mana aysan soo aadin dhinaca magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana xogtu ay sheegaysaa inuu si gaara uga cabsaday in baabuurtiisa iyo ciidankiisuba, maadaama shan cabdibil ay ahayn sida la sheegay, ilaa 10 ma gaarin, adiga lix toddoba dadka qaar ay sheegeen. Baabuurtiisa ayuu sheegay inay halkooda joogaan, islamarkaana xaaladda lasii qiimeyn doono. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Saadiq John waa saaxiibo. Sidoo kale Saadiq waxa uu qabaa sidaa ka wareysan gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti iyo madaxweyne Xasanne waxay isku yihiin aad iyo aad ay saaxiibo u yihiin, oo waa rag siyaasad ahaan hadda isfahansan, arrimo badan ka wada shaqeeyey, urur goboleedka IGAD in xilo laga helo, in Midowga Africa xilo laga helo, in adduunka xilo laga helo, wax badan ay ka wada shaqeeya, waana saaxiibo. Madaxweyne Xasan aad ay u ixtiraamaan Geelle, Geelena aad ba u ixtiraamaan madaxweyne Xasan. Xataa waxaa jira kiisas badan oo raggan ay ka wada shaqeeyeen. Galmudug dowladda federaalka ee Soomaaliya kal hore way ku tala gashay oo ciidan awood badan ayaa halkaas ku diyaarsatay, weliba hal guuto wax ku dhow oo ciidan hal beel u badan Ogaadeen ayaa halkaas lagu diyaariyey, iyo qaybtii 21aad dhan oo militariga Soomaaliya, talis nabadsuguda gobolada dhexe Cali Hudey, Cismaan Hudey nin yiraahdo oo hogaamiyeen, sidoo kale way jiraan. Hiiraan ciidan uu ka imaan karaa, Matabaan laga soo gudbinaya ilaa Beledweyne toos waa soo imaan karaa, caadi waaye. Wisil ilaa Xaradheere ciidanka uu ka imaan karaa, Masagawaay ilaa Ceeldheer ciidanka uu ka xataa Muqdisho ciidanka ka baxo toos uu tegi karaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimada Galmudug. Marka Qorqorna ciidan ma lahan. Qorqor siyaasad ayuu hayaa, laakiin wax ciidan ah oo isaga maanta difaaci kara ma jiraan. Beel ahaana kuma xoogan Dhuusmareeb sidaan ka warhayno. Nin hubaysanna uu yahay Qorqor, oo sababtoo ah dadka Soomaalida ugu hubka badan ku jira, laakiin hadday meesha dowlad timaado oo taliyo guutooyin iyo taliyo qeybe ay kusoo weeraraan, wax badan oo hadda aa geli karta malahan ciidanka. Marka waxaa amar lagu siinaya godoomiyaan magaalada Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqa lala socdo, gaadiidka qabiilka laga hortago inuu soo galo ama ka baxo magaalada. Garoonkan waxaa loo sheegay inay waqti walba amarka hay-adda socdaalka ay la socdaan oo amro la siin doono, diyaarado gaar aysan ka degi karin. Shakhsiyaad ka baxay magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in fiiro gaar had kadib loo yeesho qofka baxaya, waxa u socdo, qorshihiisa. Qof aanan laga fasixin Villa Soomaaliya iyo guud ahaan Muqdishone uusan garoonka ka bixi karin, kaas oo ku wajahan magaalada lagu magacaabo Dhuusmareeb ee caasimada maamul goboleedka Soomaalida ee Galmudug. Xaalado saaxiib yar way isku muuqmuuqanayaan, waxaana muuqanayso in dowladda Soomaaliya ay doonayso kiiskan iska soo gabagabay, sababtoo ah madaxweyne Xasan halkii sano oo weliba mucaaradka ay kasii diidanayeen, hadda bishii May waa maanta 28an simarhana waa dhamaatan, Juna bilaabanayso, jaa bilaa go-da marka ama 15 maalin go-day sanadkii dheeriga ah ee dowladda, 9 bilood iyo 15 maalmood soo hartay. Waa hadda sanad 9 bil ay soo noqon, ama waxaan ula jeedaa 11 bilood iyo waxay soo ama 12 bilood, 11 bilood waxay soo noqotay, 15 maalmood soo noqotay. Marka waqtiga wuu isa soo guraya sidaad muuqanayso. Sanad hadda way kasoo gaabato, bilooyin in la taliyay noqonaysaa. Waqtigan soo ududaga waa taqaanaa, akhir samaan lagu jira. Adiga maxaa kaaga baxa marka ciidamadaas dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sidoo kale Saadiq John ciidankiisa dib inuu u celinayo, weliba soo Qorqor aada u difaacsadaa ka horeysaan, waxyaabaa walbo kasoo kordha guud ahaan Galmudug halkan ayaan saaxiib bil kusoo gudbi doonaa. Ila daawa muuqaaladan.
Ummadda Khalad iyo sax hadday kala saari weydo waa wareertaa, waxna waa ka hallaabaan. Khaladkii maxaa qabsoomay iyo maxaan qabsoomin oo dhiman in la dhahaa fiican. Xasadnimadana ma fiicno. Ninkii waxqabadkiisa la xasto, ninka ku xiga haddana isagana waxqabadkiisa la xasti. Marka waxay isla noqonaysaa isla tuur iyo ay meelba ku istaagin ay noqonaysaa. Mid way caddahay oo ummadda xukuumadda hadda jirta waxay qabatay wax la muuqda weeye. Maantana ninkii ku wareega oo asaga beddela, beer loo falay iyo jid loo sameeyey iyo adeeg la dhammaystiray iyo howlo sidooda u dhammaystiran buu ku boodiyey. Wax hadda qardo dambe iyo qajajac dambe ma gelayo ninka asaga ahay. Marka ninka kursiga laleh horta marka horeba waa inuu ka mahadnaqo, laakiin inuu yidhaah nabadgelyo ma jirto, haye, wax nabadgelyo oo jirto ma jirto. Meesha la yidhaahdaa meeshii magaalada laga waardiyeynayo lacagaa lagu qaadaa, caqli ma ah. Ilaahay ha laga cabsado. Nin madaxweynenimo raba oo maaragtay inuu sidaa yidhaah ma fiicno. Dalka meesha ugu xumeeday joogtaa mid kale leeyahy ma xuma. Dalka meeshii ugu fiicnaay, Ilaahay ka cabsada, meeshii ugu fiicnaayuu joogaa. Garaawgaas marka waxbuu tarayaa. Waxa muuqda hadda waxaa weeye hebel hebel ha lagu bedela ma ogiyi. Hawsha siday u socoto annagu sidaan u aragno waa si fiican, maxaa yeele dhowr maraan imaadnay. Haddana magaalada markaan nimid waxa ka jira annagoonan wax ka ogaanin oo aan ummaddeeda la dardaaramin ma bixin. Waxaan u joognayna waa intaa. Waxaan u joognay waxaa weeye inaan maaragtay dana lahayn oo aan reero lahayn oo aan dalkale dalkii kale ka imaadna noo baahnayn ma aha, laakiin meesha aan imaadnay inaan wax ugu tagno oon caqli iyo maskax ku aadan ugu tagno weeye waxaan u joogno. Sidaa daraaddeed walaalaha mucaaradka ah hadalka ha iska toosiyaana. Bulshada waa toodii, magaalada waa magaaladoodii. Soomaali inay xukumaan ay rabaan, wada qaban maayaana. Hal nin unbaa madaxweyne noqon, ayadoo meesha hal madaxweyne uun ka soo bixi doono. Adoon madaxweynimadu helaynin inaad war kaa tagayo kuu duuban kuu soo baxbaxa ma fiicno, waa laga fiican yahay. Si degan oo ay mas-uuliyad ku dheehan tahay waxay u raadiyaana. Dowladda shacabka ha u dhimriso, ha u caqli celiso. Mucaaradkan saasoo kale ha yeesho oo waajibka ay kolka horeba gudanaysay hore ha usii guduta oo maxay ahayday ayaysan ka daalin. Waxgaradka aadka u qiimaha badan ee joogo Soomaaliya siday ku habboon tahay ha u hadlaano, siday ku habboon tahay ha u hadlaano oo dowlad dhisan oo adeegyadeedii iyo awooddeedii iyo maaragtay dastuurkeedii iyo waxeedii haysato iyo aan dad laba ruux oo loo garayta ma aan ka dhigna dad ahaa jiray yaysan dhihin. Waxa waa dowlad, dowladna dowladaha kale unbay lama tahee. Maaragtay nin meel soo fariisanoo nin hal meel iska socdo lala garaytamaa ma aha. Dadka sidaa qabana ha daayaana, dalkana isku si ha loogu fikiro. Dadka waxgaradka ah qaar ka mid ah dalka Soomaaliya ay leedahay isku si ha ugu fikiro, gobol iyo degmo iyo caasimadda maaragtay intaba. Odayaasha reer Muqdisho daardaaran yaraan fariyo, waxaan dhihi: niman yahow, dalka adinkaa, caasimadda adinkaa oo ah haddii la yidhaahdo ugaasye, wabarro, garaadye, imaamyo, malaaqyo, intaba adinkaa u ah. Wax badanna waa garanaysiin, wax badanna waad u soo joogteen. Waxna markay hallaabinaa maaragtay la qabtaa oo maaragtay loo caqli celiyaa ee wixii hadda taaganayay bi'in, wax ka xunayaana lagu bedelin. Intaasaan aniga maaragtay hadalkayga kusoo koobayaa.